Nin acraabiya ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, ko Anas bnu Maalik uu leeyahay. Markaasuu go' uu watay buu nabiga uu sidaa garbaha uu saarnaa, go' adag ahaa ayuu nabiga kusoo jufaaliyey. Markaasaa giirkii dhammaan murxay nabiga. Markuu sidaa usoo fiiriyey wuxuu yidhi: yaa Muxamed, acdinii min maali illaahi aladii cindak, laysa walaa min maali abik. Ma uusan dhihin marka horeba waxbaan kaa doonaya waxay sii, muusan oranin. Markaa nabigu wax ma diidi jirin, laakiin markii hore la arkay nin acraabi ahoo dee cilmi yar buu ahaaye, adaygaas iyo yacni dhibaatadaasubaa nabiga ku bilaabay. Asxaabtii baa mar kusoo qamaamay inay ninkaa dilaan, nabigu waa ka celiyey. Bal weliba nabigu u dhaartay oo wuxuu yidhi, yani ninkii aniga hadalkayga yeelaya waxaan idinku dhaarinaya halkaa soo dhaafina. Nin walba meeshuu taagan yahay soo dhaafi. Maxaad doonaysaa? Maal baa rabtaa soo maa? Laba gaadiida ha loo rara buu nabigu, midna timir baa looga buuxiya, midna raashin baa looga buuxiya. Riwaayaadka qaar waxay yidhahdaan wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu, bal maalka horta noo dambeeya ama waan ku siinaya ama kuma siinaye, horta aan ku qisaasto, saanaad ii gashay isdhiib, horta aan ku qisaastay waay, aniga halkaan kaa maray. Markaasuu ima qisaasanaysa oo maxaa jira? Soo waxaan adigu imaada geysan haa, maxaana kuu qisaasanayn? Waxaad ii qisaasanaynin buu yidhi, adigu waa iska dulqaadataa, dadkana waad cafisaa, ee weligaaba adiga xumaanta yacni sayi'ada sayi'a kuma bedejiside, xasanaad ku bedesha, waad cafisaa, waad iska dhaaftaa buu. Nabigu waa qoslay calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi laba gaadiida ha loo raro. Wayba yaqaanaanba xilmiga nabiga, way yaqaanaan marka ay sidaa ku samaynayaan. Ma cadhoonin weligiis ilaa in Ilaahay maxaarimtiisa la jebiyo ma naftiisana weli nabigu ooma aragoosan jirin way.